Berri haddii Alla idmo, waxaad kala dooranaysaa hoggaamiye iyo la hoggaanshe. Haddii aad rabto hoggaamiye ku hoggaamiya oo danta qaranka Somaliland halkay taalla kugu hoggaamiya, waxaan kaa codsanaynaa inaad doorato Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray. Saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shakhsiyan u fashilmo, ha ugu faraxsana Muuse. Digdigtiisa iyo kibirkiisiba ummaddu ka fadhiisan wey. Waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ballansanaa inuu doorto oo uu soo saaro madaxweynihii hoggaamin lahaa 5ta sannadood ee soo socota. Waa fursad qaali ah, waa mar kale oo shacabku uu helay awood qaran oo uu shantii sanaba mar mudan yahay in lagu soo celiyo. Muwaadin, berri haddii Alla idmo, waxaad kala dooranaysaa hoggaamiye iyo la hoggaanshe. Haddii aad rabto hoggaamiye ku hoggaamiya oo danta qaranka Somaliland halkay taalla kugu hoggaamiya, waxaan kaa codsanaynaa inaad doorato Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa berri la dooranayaa madaxweyne haddii uu stageka joogo iyo haddii uu guriga joogo aan marnaba dhegta wax loo saaray oo aan sax ahayn ku dhawaaqa. Waxaa tusaale cadiniya maalmihii dhowada uu socday ololuhu in ay madal caddaana oo shacbiga reer Somaliland ay arkayaan oo iskugu soo baxeen in hadallo dhegta loo saaray oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo aanu iska hubsano ku dhawaaqin musharaxa xisbiga Waddani. Walaalayaal, codkaagu waa qaali, qarankeennu waa qaali, dowladnimadeennu waa qaali, baahiyahayna haystaana waad ogtihiin intay tiro leeyihiin. Waxaan rabaa oon idinka codsanaynaa, haddaan nahay saraakiisha xisbiga Kulmiye iyo musharaxoogaba, inaad codka siisaan qofka mudan inuu daryeelo dantaada qofeed, danahaaga qoyseed iyo teenna qowmiyadeedba. Kaasina waa Muuse Biixi Cabdi ee ha khaldamin. Mudanayaal, waa kan kaadhkaygii. Waxaan qof walba ka codsanayaa inuu soo dhoweysto kaadhkiisa. Waxaan qof walba ka codsanayaa inuu u dhowaado goobtii uu kaadhka ka qaatay. Waxaan qof walba ka codsanayaa inaad u sabirto ood u dulqaadato saacadahaad baabuur sii saaran tahay, dhigadheera ah, basa, taxi iyo lugba, oo aad tagta halkii aad kaadh ka qaadatay, oo aad ilaaliso kaadhkaaga, oo aad ku hubsato inaad uga codayso musharax Muuse Biixi Cabdi. Intaasi waa taa. Horta dee Muuse waan qaban kari weyne, Ilaahay baa qabta. Dee wixii Ilahay ku qabtay, wax alla wixii uu sheegan jiray oo dhan baa Ilaahay uu dhan kala rogay. Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray.
Miyaad ku faraxsan tahay markaa in ciidamada
Ma ku faraxsaniyey saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shakhsiyan u fashilmo. Ha ku faraxsana Muuse. Digdigtiisa iyo kibirkiisiba ummaddu ka fadhiisan wey.
Laakiin Muuse ma fashilmin, Somaliland baa
Laakiin waan kuu sheego, ii kaadi, ii kaadi. Muuse Somalilandna ma fashilmin, Muusena way ka hadhaysaa.